Munaasabadda bixinta taarigada mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shirkadda Jubba Airways, oo si weyn loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaadiidka iyo duulista xukuumadda federaalka Soomaaliya, maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, maareeyaha maamulka guud iyo amniga garoomada Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, maamulka iyo howlwadeennada shirkadda Jubba Airways ee Soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliska garoonka Aadan Cadde, nabad sugidda iyo guddiga adeega diyaaradaha. Maareeyaha guud ee maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ugu horeyn hadal ka jeediyey xafladda, ayaa carabka ku dhiftay in sharciyeenta diyaaradaha ay ku xiran tahay buuxinta shuruudo, sida in aysan ahayn kuwo duug ah, si looga baaqsado in ay soo dhacdo, loona baahan yahay in ay ganacsatadu ka taxadiraan nooca diyaaradaha ay soo iibsanayaan, isagoo soo dhoweeyey dalabka taarigada diyaaradaha ee ka imaanaya ganacsatada Soomaaliyeed.
Hawshani page cusub ayay u furtay ganacsatada Soomaaliyeed. Waad aragtaa, way kusoo dhiiradeen ganacsado badan, ganacsatayaal fara badan ayaa diyaarada soo iibsaday. Waxaanan ka maarmaynaa lacagtii faraha badneyd ee ummadda Soomaaliyeed dibadda uga baxaysay. Mudane wasiir, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, hambali ayaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, milkiilayaasha shirkadda Jubba Airways, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, dhammaantiin hambali ayaan idin.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo isagu hadal kooban ka jeediyey hubinta buuxinta shuruudaha ee diyaaradaha si loo siiyo shatiyada iyo taariga bixinta shirkadda diyaaradaha, ayaa sheegay in marka hore la diiwaangeliyo shirkadaha, gaar ahaan diyaaradaha ay leeyihiin, kadib marka ay dhammaystiraan shuruudaha la siiyo adeegyada ay uga baahan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya.
Diyaarad kasta oo laga diiwaangelinayo ma aha inay si, maxaa la yidhahda, laablaab ay ku soo gasho, ee sida ugu muhiimsan oo rigorous checkinga loogu sameeyo, checking ama hubin aad u xeel dheer, in la ogaado diyaarad kasta oo waddankan laga diiwaangelinayo inay tahay diyaarad u qalanta inay duusho oo ay dad qaaddo oo ay adduunka iyo meel kastoo adduunka midana markay tagto aysan ku dhacaynin imtixaanaadka ama checkinga ama hubinta la marsiinayo inaysan ku dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga mahad celinaynaa dadka khubarada iyo aqoon-yahanada kala duwan, injineerada qaybaha kala duwan oo maantay hawshaan na tusay sida looga sameeyo diyaarad kasta, sida loo hubiyo oo loo mariyo ama checkinga la mariyo mar kastoo la rabo in laga diiwaan geliyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan isleenahay dowladnimadu way ballaarinaysaa inuu aeroboortkan ama uu yeesho wax kasta oo muhiim u ah inuu noqdo aeroboort caalami ah.
Wakiilka Jubba Airways ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxiin Cismaan Dhimbil, oo u mahadceliyey maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada guud ahaan, ayaa sheegay inay tahay tallaabo dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa diyaaradaha soo iibsanaya, si ay u maalgashtaan gudaha dalka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.